Gebiga buuraha oo dhan waa ku jirnaa, ciidanku waa ku jiraa, ciidanku waa ku jiraan. Bal caraan maqalno, Muuse guulaystaan maqalno. Soo madgar. Weliba reerka Muuse waxaan u sheegayaa, magaalada Hargeysana haddaa sheekada haddaan idinka maqlo idinkoo guulaystay, magaaladana waad ka saarayaa. Waar Gabiley xataa idiin dayn maayo, Wajaale idiin dayn maayo, meel walba waad ka saaraya. Ilaa magaaladii magarasa jeclaydeena loolan jiray maxay Ijaara, Ijaara ma joogeysaan, Horhaadley ma joogeysaan, ma joogeysaan. Magaalada kale maxay magaalada ku faani jireen, magaalada Horhaadley ee beeraha leh, beerahaas maxaa annaga qaadanayna. Haddaad joogtaan meel aad joogeysaan ma jirto. Muuse halkee la geenaya? Muuse waxaa la geenayaa Madheera. Saan u qorshayna weyn. Qorshaha Ilaahay baa horta haya, Ilaahay baa wax bedbedeli karaa, laakiin Muuse adigu wuxuunbuu ku dambaynayaa Muuse Madheera, jeelka Madheera ee Abdaal u dhow maaragta, kaasaa lagu xidhaya Muuse. Waay inta waa haddii doorashadu sida kala noqoto weyn, waa haddii doorashadu sida kala noqoto weyn, laakiin doorashadu hadday sida kala noqoto weyn. Waay Muuse Muuse waxaa loo dhiibayaa, eeg halkaasaa lagu xidhayaa, marka dambena waxaa loo dhiibayaa, waa meesha loo dhiibaya ma sheegin. Okay, waxaa laynaga mucaaradka waxaa lagaga badin karaa laba qodob. Horta niyow xadkan maaragtay Wajaale la leeyahy, xadka Wajaale la leeyahy waa laynaga xidhaa. Xadka Wajaale waa inuu Mustafa Cagjar naga xidhaa, waayo xadkii waxaa ka soo gelaya Oromo aad u badan. Oromaduna waxay cidda u codaynaysa waa la garanaya. Oroma inagoo inooma codayso. Xadka Wajaale Muuse Mustafa Cagjarow naga xidhniyo meesha xadka ilaa hadda wuu furan yahay xadkii. Waar iminka booliska Somaliland soo may odhan 12-ka markay ku dhacdo gaadiidka waa la joojinaya, soo ma? Gaadiidkan ilaa caawa socda maxay yihiin? Xadkan Wajaale hala naga xidho. Xadkan Wajaale 2017-kii waxayna dhibaateeyey waa xadka Wajaale weyn. Wala xadka Wajaale inaga xidhay ilmaadeeryaal. Kow, meesha Xarshin la yidhaahdana muxuu soo qoraya ninkaas? Meelahay ka soo galaan soo maaha waa Wajaale iyo deegaankan Xarshin. Dee Oramaa ka soo gasha Asmay. Asmay waxay leedahay yaa ka soo gala? Been idiin sheegi maayo. 200,000 kaadha imika caawa cirka lagu dubtay, Oromadaasa loo soo dhiibaya oo ku codaynaysa. Bal Boora meesha la yidhaahdo Gabiley dadka ku nool way naqaanaa. Dadka ku nool Gabiley waxa lagu leeyahay waa 58,000 oo qof. Dadkaasi maaha wadaysaaq maaha. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood baa Oromaa. Marka waxa weeye xadka Wajaale haddaan laynaga xidhin waa khatar weyn, halis baynu daaqaynaa. Magaalada Xarshinna waa in la xidhaa. Magaaladan Xarshine xadka ku taalana xidha ilaa meeshan dhammaanteed, ilaa Kala Baydh, ilaa iyo Awbarre, waxaasoo dhan way ka soo gelayn. Ha la xidho. Bal annagu aan maqalno doorashadii waa laga Muusa helay, bal ha la maqlo in meeshan lasii wada deganaado. Dad baan maqlayaa le doorashada haddii laynaga helo waan aqbalaynaa. Adigu yaad matashaa markaad le doorashadaan aqbalaynaa? Nin odayaashan baaba ugu daran baniyo. Doorashada haddii lanaga helo waan aqbalaynaa, annagu Somaliland darbaanay. Ninka waxaa ku sheekaynaya cidaad matashaa ma jirtid, suldaanna ma tihid, khaayin baa tay, dadkaaga khiyaamaya, annagana afkayga kuma hadli kartid. Bal waa ninka yidhaa doorashada waan aqbalayaa haddii lanaga helo aan maqlo. Mawlid kaalay dalka bay qaar kulmiyaabaa igu le kaalay dalka. War dalka waan u soo socdaa, dalka waan u soo socdaa. Dalka markuu Cira markuu dalka ma garanaysaayey, Cira markuu dalku qabtaan imanaya, ma garata. Markan waa markaan dhiisha faqriga tuuri lahayn, ma garata. Dhiisha faqriga markaan tuuri lahayn weeye. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu doonaha cuno, aniguna waxa weeye mashaariic baan samaysanayaa. Waa markaan dhiisha faqriga la tuuri lahayn weyn, ma fahamti? Mashruuc waloo reerkiinu lahaaba anaa qaadanaya, harka cad baan kala goosanaya waxaaga, ma garata. Marka waxa weeye Mee tobankii Qorilugada ha mee waa soo socdaa, waa soo socdaa. Dee suudhkii waad arkaysaa, soo ma? Waay waay, dad baa waxay ku leeyihin goor waad imanaysaa saasayad. Waay, markan waa markaanu dhiisha faqriga lahayn tuur lahayn. Xukunkanna 7 sanaan anagu haynaynaa iyo 2 sano ku dar, 9 sano ilaa 10 sano meelaha waan haynaa adigu ugu dhowo. Kadib 10 sano kadib markaanu ka fara qabsanno waa iskaga tegaynaa, wax dadkaa kale ha qaataan. Waayo waxa 10 sannaga wax ka badan inaad si iminka Kulmiye 14 sano ayuu joogaa meesha, soma? Maya, 14 sano Kulmiye 14 sano haystay, innaguna 14 sano ayaynu baahanay. 14 sano bayna soo celinaysa. 14-kaas sano markaan dhiisha faqriga tuurno, ka dheragno wasaaradaha iyo wasaarad walbana agaasimayaasha, agaasime waaxeedada, waxoo dhan qoranno, shaqaalahan joogana mid laga reebi maayo. Hal qof ma joogayo meesha. Booska sii bannaada meesha waanu soo socdaa. 14 sanaan samreeyey. Xafiis walba xataa haddii gabadha macaa wax ka karaysa xafiiska, waa waxa weeye gabadh kale lagu bedelay. Haddaad baalashlayaasha xataa waa ka saaraynaa meesha, baalashlayaal cusub baa la keenaya. Ma fahamti? Kuwa kaargooda rara qaar cusub. Horta waxaan nagu filaanaysa, si fiican nagu filaanaysa, waa dekedan Berbera. Dekedan Berbera iyo DP World ayaan ka qabowsanaynaa, dhuuntaan qoynaynaa. Waa waxa weeye waa halkaasaan kabaha ka subkanaynaa. Dekedan Berbera ee reerkan Ciise Muuse keligood cunayaan, bal waa kaase qof Ciise Muuse xataa xamaal baan geelayaasha waa la baabiinaya. Geelayaasha waa baabiinayna. Hay, geelayaasha kulaha waxaan ka dhigaya dhaxal baan ka dhigaya geelayaasha. Dekeda horta meesha lacagta ugu badan taalla ma taqaana? Waa dekeda Berbera. Anigu meeshaan u socdaa waa dekeda iyo madaarka Hargeysa, waa labadaasa ugu daran, soo ma? Iyo magarasa Wajaale kala baydh meesha ganacsiga dekeda. Marka dekedan reer quri ay 30-ka sano cunayeen adeer waa u dhammaanaysaa. Ina Xoorxoor baan waxba ka noqonayn. Mid kalaan maayarkan iyo jooga Berberana hebel ciddin la leey, bal ha sii jooga meesha ee maalin walba soo caytamaya. Ciddin waa la bedelayaa. Waa weeye waa in golaha deegaanka innagaa u badan. Ninkan ciddin waa laynaga bedelaa. Ciddin ninkan la leeyahay waa laga saaraa meesha. Ahay, waay, qolligadan ku noqdo. Mee ciddin waxa weeye de kaas waaba mee kaas waa bedelay igada ka ugu horreeya ciddin weyn, ragga ugu horreeya liiska ugu jira, liiska ugu jira. Okay, waayahay. Sirta hala qariya lagu leeyahay. Maxaa sira? Doorashada waan hellabe. Waar doorashada waan ku guuleysanay. Middaa idiin sheegi, idinku doorashada ka baqanina. Doorashada guuleysan, doorashada ma doorashada inaga dhaqaajinaya inaga gar iyo gardarraba doorashada innagaas kale. Markan ma garata, waa markeenni. Idinku doorashada waxbaa ka sharkeyna oo adhanina mawlid ma garaysaa? Dadkaa nagu dirin diris maaha. Dadkan iminka loo sii sheegaa, dadkan waxba lagama qariyo, waa loo sheegaa. Waxaa lagu dhahdaa dadkaas waa bedelayna, dadka wanaagsan waa la deynaya. Dadka wanaagsan, dad wanaagsan way jiraan, dadka wanaagsan waa loo dhaafaya. Laakiin ina cidin Solteeko kuwa la yidhaahdo Solteeko iyo waxaa Heego u shaqeeyo dhan iyo waxa maaragtay Heego u shaqeeyo dhan, ma kuwa inaan waa la qaqabanaya, waa loogi kuwaas. Ma ceebba taas? Waa loogi kuwaas. Dee kuwaan ka hadlaya waa kuwa taqaanaan, ma fahan? Anigu intuun baan dee sheegaya wixii liiskii qornaa un baan dee wax ka sheegay, ma garaysa? Kaas maayarka Berbere waxaa lagu bedelayaa maayar ku-xigeenka, ninka Muuse Cabdalle, ninkii berigii dhowta la tartamay garas, kaasaa lagu bedelaya. Ya ma inta dee booskooda waxaa la gelinayaa kuway nala socday reerkaas ka mid ah ayaa la gelinayaa booska. Haay, marka waa isbeddel baashu, waa isbeddel, isbeddel macmacaansi ma maqli jirta. Ayaa waay aan ku noqday barnaamijka marka.
Mee dadka waxba dee lagama qariyay. Munaafiq anagu munaafiq noqon mayne. Reer Berbera ma mar baa cod laga helaya? Nin horta midaa idiin sheegaya, kuwiina mucaaradka meesha ka qaylinaya. War reer Berbera ma cod baa laga helaya? Reer Berbera haddaad maxaa imika ku tiraahdo xilka waa haysanaysaan, meesha weligiin baa joogaysaan, boqortooyaa noqonaysaan, cod saa kuma bixin maayo. Nin 30 sano meesha joogay oo og in la bedelayo weeyaan, ma garat? Iyagaaba og in la bedelayo de, ma garat? Nukaale bay kuleeyihin Berbera unukaale, Berbera unukaale inay noqoto in kale la arki doonaa. Mee midda idiin sheegaya, dadka qaar haddaad ammaanto iyo haddaad ma garanaysaa ay leefleefto cod ma bixiyaan. Leefleefkuna ma qabto, codna ma bixinayaan. Marka iminka cod ayn ku soo baxno way haysanaa, cod ayn ku soo baxno